Calaykum, waa idin salaam ummadda Soomaaliyeed. Dagaal ciri iyo dhul ah ka socdo goboleedan Soomaaliya, Ilaahay hanagu guuleeyo. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo gaar ahaan inta degta koonfurta Soomaaliya. Waxay tirahdaa tiisa daryeela to kale ku daro. Soomaalida kale maanta halayga jiiray, mafahantay? Soomaalinimada waa kasoo degayaa maanta wax badan. Soomaalinimada waa saarnaa. Soomaalinimada wax ka wanaagsan ma jirto, laakiin Soomaali waxay tiraahdaa xeragba xeragu kaa xigaa lagu xiraa. Soo dadkayga waxaa rabaa inaan runta u sheega maanta. Aniga horta tolkeeyo waxaan deganahay daarta ugu sarreysa waa Soomaalinimo. Horta anigu bilaa-aadinimaa deganahay. Markii qaali dhaha, qaaliyay taa markii la waxaa la dhahaa qaali waa qof u hadlo xaquuqaha bilaa-aadanka. Anigu qofka bilaa-aadan markuu yahay in lagu tagi fara ma jecle. Soo markii laga soo degana laygama mara Soomaalinimada. Marka xigtana Soomaali waa edhikaare. Anigu qabiilkayga waa jecelahay, run baa fiican. Marka nagu qaylinayo, idin canaananayo, macnaheeda maa inaa idin necbaa. Waa hagaajiya. Haddaani idin canaanan, yaa idin canaananayo? Nacab maaha de. Waalidiintani waxay dhihi jireen qofka ku jecel waa kan kugu qayliyo. Fahma baasha. Saan is ognahay amba saan ognahayba, dadka Soomaaliyeed qof markuu xil qabto waa lagu dhegdhegaa. Laakiin anigu qof markuu xil qabto waxaan dhahaa Ilaahay hala nabad galo, sababta waxaan ogahay mas-uuliyadda u qaaday. Laakiin adigu markuu qof mas-uuliyad qaada waxaan yow yahay heer qansax, yow yahay heer qurac, heer qurac, heer qurac. Qofka Soomaaliga markuu xil qabto ha kaa badnaado. Anigu haddaan awoodo inaan ku garab siiyo qofkaas xilkaas inuu qabto, horena waa usoo sameeyey, sheega maayo, waa ku garab siiyaa. Xataa waxaan isku dayay albaabada inaan u garaaco. So waxaan leeyahay qofka Soomaali markuu yahay xil uu qabto ha kaa badnaado, qasaxaaga markuu yahana ha kaa badnaado. Dee shaqada u daa. Waxaa rabaa oo kaleeto inaan sheega, Hawiyow, gabadhiina iyo wiilkiina ma kaftami karo. Anaa ka kooba ina madar istaaga, wallahi inaana kaftami karin. Sababtu ma idiin sheegaa? Wiilal yaryar baa tuulooyinkan haysto ilaa 2 sanaa la dagaalam weynaa. Nuxush baan nahe dalkee, nuxush baan nahay, waa jilicsannahay. Aa isku qorno, aan isku qorno. Aad baan u jilicsannahay, buteed baan nahay, baradhaan nahay, baradho baradhaan nahay. Sababtaan baradhownaana waxay tahay maawiye weyne ayaa ku aadi waaya wiilal yaryar godafkiina laydinma haystaa gumaad. Alla wiilashaa geysasana, walaalayaalo, walaa wiilashaas hadday ummad quman yihiin aniga u hambaliyay lahay, laakiin ummad quman ma ahan, wax loo hambaliyay kara ma ahan. Laakiin wiilashii 20 sano idin gumaadayay, alla wiilashu geysana oo khatarsana, wiilasha Hawiyo dhanka adkaada. Waxaa usoo wadateen Kenyaan iyo Ugandes, waa wiilal yaryariisa. Yeesina ma sheeganaysiin. 20 sano baa gabdhihiina iyo wiilashiina, aniga been idiima sheegaya, aabahaygii macaanay adduunka ugu jeclaan ku waaya, Al-Shabaab baa dilay. Haye, maanta anigu libinaan ku faanan haystaa, halka xaboon haystaa, halka aaboon haystay, Allah u naxariisto. Laakiin Hawiyo ina laydin yaraaye isku qirahaa. Hawiye fitamadoobaha la sheegaya rumaystahaa, doqomaan nagu jiro. Maxaan sameynaa? Dadkan kale miska soo tuugtuugnaa, garabaa nagu siiyaan, yaa tuugnaa talo? Hawiyeyna xawaadlaa ugu run. Inkastoo hadda wiilal Ciise Rati ay soo baxeen, Ciise Rati oo 25 wiiloo ka raayay. Please, anigu waxaan hambalyaynayaa markuu goof Hawiye xurn yahay. Aniga laba meeloo la xulay naba inaan ku hambalyayno, walaa inaa aan hambalyaynayn, hambalyay maayo. Inta la haysto tuulo, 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 inta la haysto tuulo, dee tuulo iska daaya, goof aan taagana, goof ma hambalyaynayo. Hawiyow, lug baa idin laaban, waa isku fiifiirso hoosiin. Marka waxaan nagula caynayaa run ah, wiil Hawiyaa amba isnacbaada amba madaxweynaha ku wada dhega Britain, nin Daarood adoo imaada waa ku wada dhegaysiina. Dhegaysta, ma taqaanaane wax aad taqaanaan ma jirtay. Adinkana iskuma roonidiino. Xataa Xasan Sheekh waad ku wada dhegantihiin, asoo waxaa ogaa sameeye. Maqaali baa ka wada liidatay waryaada. Markaa arkay anigu maba rabin ba Xasan Sheekh inuu soo baxo, Farmaajaa rabi inaa idin soo celiyo. Sababta ma taqaanaan? Sababta inaa isnacabtiinaan ogahay, inaa isnacabtiin oo midka kale necab yaan ogahay. De waxaa Farmaajada ugu soo celina maxaa umalaysa? Wanaag waxaan Farmaajo u taageera wanaag maa umalaysan? Wanaag mahayn. Inaa adinka isnacabtiinaan ogahay. Halka nin oo idinku jiro waa ra-iisul wasaarihii markaa jooga, halka nin oo la jira.
Oo aqli badan. Intiina kala xaawaatihiin. Hadda madaxweynihii waa adinka, ciidamadii waa adinka, hubka ugu badnaa adinkaa haysataan. Sada Al-Shabaab uga reelaadin mii sheegi kartiin? Adinkaa isnacab, adinka aa isnacab ee goofkiina Al-Shabaab ma haysteen. Dhulka ugu quruxda badan ha degantihiin. Hawiye, maxaa ii sheegi rabtiin markaan? Maxaa ii sheegi rabtiin? Isma necbi ma dhihi rabtiin? Waa isnecabtihiin. Marka khayr wuxuu ku jiraa nin Daarood inuu idinku dhex jiro. 4-ta sano soo socotana uu idin soo laabana. Haddaa saan kusii jirtiin, nin Hawiyaho dambe xil qaban doono ma jiro de, ma jiro. Haddaaba saan tihiin, ma qabanayo. Hadda soo nin Hawiyaha ma hayo. Maxaad iskaga daba lulanaysiin meesha goofafkiina aad xuraysa lahaydeen? Maxaad adinku meegag iskugu haysataan? Maxaa adinku iskugu muuqmuuqataan? Haddaad isjeceshiin, maxaa iskugu muuqmuuqataan? Goofafkiina maa ka xuraysatiin wiilasha yaryariiska oo soo taariibay iyo wiilasha yaryariiska oo afka soo dubtay? Baa ka xuraysatiin goofafkiina? Goof Hawiye ayna haysan ma jirta joogine. Asaa gabdhihiina lagu gumaadaya, hooyooyinkiina lagu gumaadaya. War ana hal aabba ii hara, halkii aabana Al-Shabaab ku dhintay. Ani waa idii imaha, waa idin xureeha, diyaara aha, diyaara ah. Hadda inaan soo baxo 2 isbuuc baa Allaha ka dhigaan. Arday ahay, ma fahmaysaa? Waxbarashadii ma dhamaan. In ayna soo baxo 2 isbuuc xilligeena khataba. Haddaaba saana mataqaanaa 2 sana aa wiilal yaryariisa la dagaalayseen, Hawiye weynow, anaa soo baxayo, hubkana qaadanayo. Aniga waxay dhaama male bartaan keliya inaan ka khayliya khasab mahane. Waa soo baxa, hubkaana qaadanaya. Haddii aana kusoo afjarinina 3-da bilood oo soo socoto, waa idiin imaanaa, fasaxaan soo qaadanaa, waa idiin imaanaa, anaa hubka qaadanayo, anaa idina xureynayo. Sababtoo ah kuma aadiin he nooqira, kuma aadiin ummadda kalena aan wacne. Xawaadlow, adinkaa ugu roon Hawiye, kaalaya. Ciise Ratiyaa dagaalamooye, aan wada garab siinay, inkastay ayaga naftooda ay garab siinoyaan, laakiin noo soo dira. Goboladaas waa la xureeyey. Soo goof Hawiya inta la haysta, gabar Hawiya ama wiil Hawiya, wallahi inuuna kaftami karin oo bilaa inuuna kaftami karin. Hawiye madoobaha, daba madoobaha nagula sheegaya, Hawiye doqonka nagula sheegaya, aa run ah. Waa isku qirana, aa isku qirno, aan isku qorno. Calanka buluuga haysanaa, qeybta Soomaaliya ugu quruxda badneeda haysanaa, hubki baan haysanaa, madaxweynihii haysanaa, ciidamo taliyaasha anku haysano. Hey hey hey, runta isku sheega. Hawiye daba madoobe, doqonnimada nagula sheegaya runde isku.